Isbiri bay kula joogaan sooma ha. Hadda marka Sheekh Shacbaan iyo raggiis ay canshuuro, canshuurtoos oo lacagtoodii ma u bixiyaa Sheekh Shacbaan la lacagtaa la siinaya, lacagtaa la siinaya intuu soo doonto waa gumaysiye lahaa. Markaad inta meesha soo istaagtid aad gaariga dhiibaysid, aad gaariga canshuurtiisa dhiibaysid, soo lacagtaadi ma maxaa u bixinaysa? Ma qorigaaga la soo boodi adiyo wiilashada iyo carruurtaadu, qoryihiina ma la soo boodaan, gurataan, hubka boobtaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan maaragtay kelimad ka iraahdo ama aan ka dabageeyo mowduucii aanu laba xalqoo hore ama laba majlisoo hore aan wuxuun ka niri ku saabsanaa masale qadiima xadiida ah oo ah madaxda daalimiinta ah see loola dhaqmaya, madaxda daalimiinta ah iyo fahankay xadiidka ku soo aroortay in loo sabro, loo adkaysto. Masaladaas waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Horta madaxda daalimiintaahi, yani Ahlusunna Waljamaaca ma inkirsana dulmigooda oo male waa macsuumiin, waa jaa'iliin, yani jawr, jawrkuna waa dulmiga wey. Marka mar waxay ka cabirayaan dhaalim, waxay ka cabirayaan jaa'ir, waxay ka cabirayaan faasiq, waxay ka cabirayaan caasi. Magacyadaas bay leeyihiin nimanku. Marka inay daalimiin yihiin oo ugu yaraan atharada haddaysa xataa qof xoolihiis qaadan, qof aysa xirin, dad aysan dilin, ciidankooda uusan dadlayn, waa waxay ku suntan yihiin waxa la yidhahdo athara, oo ah dadka wixii ka dhexeeyey inay gaar u maamulanayaan. Waa dulmi moogta xoolihii dadka ka dhexeeyey. Hadda waxaa dee madaxda laisugu dilaya, loogu faraduleynaya, waxa weeye nin kasta wuxuu rabaa si shida yar inuu xoolaha dadka ka dhexeeya iyo xilka dadka ka dhexeeya inuu isagoo iska maamusho, qofku rabo xil siiyo, ku rabo ka qaado, xoolaha ku tamashleeyo, xoolaha muslimka ka dhexeeya ku tamashleeyo. Laakiin dadka hadda iska tamashleynaya oo madaxdan iska tamashleynaysa, markay imaanayaan xoola ma ay wadaan, ogow, xoolaha ay ku tamashleynayaan xoolahoodii maaha, xoolihii muslimka ka dhexeeyey. Qaar baa usii gudbiya caruurtooda iyo naagahooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda iyo bay maaragtay usii gudbiyaan. Marka inay daalimiin yihiin lama inkirsan, laakiin waxa weeye see loola macaamilaya? Waddo cad baa axaadiistu jeexda. Waa waxa weeye waa loo sabraya xataa yastariixa barun aw yustaraaxa min faajir, ilaa uu qofkii baariga ah ka raaxaysto oo ama dulmigooda Ilaahay ka qaado ama asaguuba iska geeriyoodo ama daalinkii laga raaxaysto. Waa loo sabraya, waa waddada cad ay jeexdo. Sababtuna waa maxay? Sababta waa akhafu dararayn. Waxay ilaa hadda fahmi leeyihiin dadkii oo la dhawaaqayaan, ma aha Ahlusunnati Waljamaaca ama salafiyiintu inay leeyihiin dulmigu waa fiican yahay halaysaga hogta un. Samaan waa akhafu dararayn. Dhibta uu hadda hayo baa waxay ka fududahay marka lagu baxo oo lala diriro dhibta ka dhalanaysa. Waddooyinkii baa go'aya, masaakiintii baa la boobayaa, noloshii baa istaagaysa, waxaa la yidhaahdo dhiiggii baa daadanaya, cirdigii iyo sharaftii dumarkii baa la kufsanaya. Ha, waana wax dee horteen waaqaco horteenna yaallo loo jeedo. Waxaa laga yaabaa dad yar inuu xirayey, qof, laba, saddex, 10, 100, laakiin malaayiin baa le-anaysa oo noloshoodu istaagaysa oo dulmigiiba daalimiintii oo dhan baa soo fakanaysa, dadkii baa isdulmiyaya, keligii baa ah, laakiin maxaa soo baxaya? Boqolaal daalim baa soo baxaysa. Taa weeye midda marka laga hortegayo. Taana waxa weeye caqliga saliimka iyo diinta saxiixa ahiba waa u hilinaysa. Marka arrinka isaga ahi waa arrin u baahan in lagu celceliyo, xilli horena soo bilowday oo haddii nimanka khawaarijta la yidhaahdo mas'aladooda cudurkoodu wuxuu ka jiraa dhanka imaamada xukunka. Shiicadaa ku lunsan, muctasilada ku lunsan, Murji'adaa ku lunsan, ummado badan baa ku lumay. Waa awal mas'alatin oo laysku qabtay weeye masalat alimaama, da khilaaf ka yimid iyo sida xaalkeeda uu noqonayo. Marka waa mas'ala loo baahan yahay dalabatu cilmiga in iska taxqiijiyaan. Baara salafku waxay ka yidhaahdeen, mawaqifta ay ka taagnaayeen. Marka waxaa dhaqdhaqaajiyey, saanu sheegnay hadda, yani in dhaweyd ba iska dhaqdhaqaysay. Waxaa dhaqdhaqaajiyey wadaad Hargeysa jooga oo yani si yani cilmiga ka baxsan iyo akhlaaqda ka baxsan uga hadlay. Taasaa marka waxay kaliftay bale inaanu wuxuun aanu ka niraahno. Waxaa kaloo la yaab leh isbiruda hadda laysku ceebeynayo oo laisleeyahay, waxay yidhahdeen isbiru ya isbiru waaba diintayba ka mid tahay, ceebmaba ahee. Oo hadda qofkii yidhahda aayad baad ku dhaqantay ama xadiid baad ku dhaqantay, wuu ku ammaanay. Qolyaha laftirkoodu dee isbirudaasi hadda adduunka ugu nool yihiin. Adduunka maxay ku joogaan? Isbiru bay ku joogaan. Sababtoo ah madaxdan daalimiin iyagu mariikha kuma noola, moogta kuma ay noola. Hadda waxa kan la yidhaahdo xidiga Suhayl la yidhahdo miyay degan yihin? Ama Cutaarid miyay degan yihin? Iyo Zuhura miyay degan yihin? Kowkabka ardaygay nala degan yihin, dhulkay nala degan yihin, soo ma? Waxay ku hoos nool yihiin madaxaasi ku hoos nool yihiin, waxayna kula nool yihiin isbirudaasi kula nool yihiin. Qaar gaalay kula la nool yihiin, gaalo caadiya bay isbiru kula nool yihiin. Gaala inta u timaada oranaysaa keena canshuurtii, way bixinayaan, xoolahoodii bay bixinayaan. Xoolahaaga ma siinaysa, waa la daga, waa addoonsi. Oo maxaa gaalka isaga siinaysa? Laisla ogol yahay gaal iyo islaamba inuu gaal yahay, isku raacsan yihiin, baa isbiru kula joogta. Xoolihii baa siinaysaa, shuruucdiisii baa kugu fulaysaa, qawaaniintiisii, baasaboorkiisii, sharcigiisii, arrimihiisii, xataa marmarka qaarkood amniga kala tacaawunaysaa, noloshaa kala tacaawunaysaa, yaa dadkaa ka dejinaysa. Waxaa leedahay war amni baa meeshan dadka idin soo dhaweeyey, amniga idin siiyey, ha la diriirin oo ha ku bixinin oo ya saasay ku yidhahdaan. Mogta kuwa gaalada ay la joogaan hadda Nairobi, kuwa dhooban oo kale maxay kula joogaan gaalada Nairobi? Nairobi gaala qaar baa ganacsiya ku leh, ganacsiyadana berda waa la canshuuraya, sooma? Lacag baa laga qaadanaya oo xataa dowlad islaamiya baan canshuur aan la siinayn, mid gaala bay canshuur siinaya isbaro meelahaasi. Marka waxay ka leeyihiin, waxay rabaan inay dhalinyarta muslimiinta ay khaldaan. Kuwa hadda wadaadkan hadda Hargeysu joogaa muxuu kula joogaa? Ilaa dowladdan ugu yaraan faasiqad buu ka aaminsan yahay, qaarkoodna sida madhabkooda aan ka naqaano waaba gaale inay yihiin bay aaminsan yihiin. Maxay kula joogaan? Isbiro bay kula joogaan, sooma? Ha hadda marka Sheekh Shacbaan iyo raggiis ay canshuuro, canshuurtoos oo lacagtoodii ma muxuu u bixiyaa Sheekh Shacbaan? La lacagtaa la siinaya, lacagtaa la siinaya intuu soo doonto waa gumaysiye lahaa. Markaad inta meesha soo istaagtid aad gaariga dhiibaysid, aad gaariga canshuurtiisa dhiibaysid, soo lacagtaadi ma maxaa u bixinaysa? Ma qorigaaga la soo boodi adiyo wiilashaada iyo carruurtaadu, qoryihiina ma la soo boodaan, gurataan, hubka boobtaan? Yani ma og tahay Soomaalidu waxay yidhahdaan haddaan run laysu sheegin wax ka xun baa laysu sheegay. Oo maxay yihiin baa waa been baa ya runtaa wanaagsan, sooma? Marka isbirow, horta isbirow nimankan waa ku caana maalaan. Dhagaxyo may tuurtaan, ma dadka ma qanqaniintaan, ma qanjiilisaan, ma qanqandhuufataan bay leeyihiin. Alla qanqandhuufta waatan Etoobiya haddee qanqandhuufta dhul bay naga haysataa, dad bay naga haysataa, dulmi gaala agtiina maraysa subax kasta qanqandhuufta tuuriyeeya ma yeelaysa. Waxa marka waaqic aan jirin iyo macno aan jirin in dhalinyarta diin inta looga dhigo ay diin moodo wiilka yarka ee muslimka ee yani baraa'a qaba, baraa'a yani waa beriga ah, yani qalbiyan iyo maskaxiyan beri ah, oo cid baa ku khaldi karta ama cid baa been kuu sheegi karta ama wadaad baa been kuu sheegaya aan aaminsanayn in waxaa lagu akhriyaahay. Adeerta anagu ma yeelayno annaga insha Allahu tacaala, iyo hadday rabaan hana soocayaan, laakiin kolley waa tallaalayna. Yaa waxaanu samaynaynaa, fariimaan u diraynaa, waxaanu maaragtay baanu gelgelinaynaa insha Allahu tacaala. Ha fahmaan, ugu yaraan ha baara, ugu yaraan ha baara, iska baar masalada. Xataa khasmigaagu waxa uu soo aroorinaya hadda annaga khusuumteena waxay soo aroorinaya waa ka jawaabayn. Ilaa hadda maaragtay ninta soo fadhiista ka jawaabaya waxaanu ka hadlay. Intaasoo naqle ijmaacaad baan soo raraynaa, nuquul baanu keenaynaa, tafsiir culumaa keenaynaa, aqwaal culumaa keenaynaa. Ninta soo fadhiista qawlan qawlan ama masalatan masalatan ama daliilan daliilan u istaagay markaysa may waagii tukacad la arkay maalinta soo fadhiistaan soo caytamaan. Intaa marka waa ka muqadimo.
Inay nimanku isbirowda naga badsadeen aan ku bayaaminayni, soo ma aha? Ha, isbirow bahasha si fiican baa loo maalaa, si fiican baa loo maalaa, waa lagu wada joogaa. Haddaynaan sabraynin hadda qoryaha qaata, diinna wixiinu sabar ahayn. Qaar waxay leeyihin awood, waxay leeyihiin jihaadka awood looma shardiyo. Oo maxaa uga fadhidaa haddaan awood loo shardiyin? Idinku maxaa ku cudurdaaranaysa? Maa huwa cudrukum? Maa huwa cudrukum? Waxay odhanayaan ma awoodno. Hadda yaa marka wiilasha yararkaa iyo dhalinyarta la khaldaya, la odhanaya gala. Hahay, intaas intaa halkaa dhig. Waxaan rabaa inaan mas'alo muhiima ka hadlo oo ah sida laysu waafajinayo axaadiidta kutusaysa addifaac can nafs, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, nafta in maaragtay nafta in la difaaco, xoolaha la difaacdo, iyo adilada kutusaysa asabru cala jawri sultaan, see laysu waafajinaya. Intaan marka masalada u gelin, waa masale muhima, masale muhima weeye. Waxaan rabaa laba athar oo uu wadaadku sheegay ee daliishaday, uu yiri waxay kutusaysaa in xaakimka lagu bixi karo jaa'irka, hadduu daalinka ah, hadduu dulmi kula soo doonto inaad la dagaalaysa. Markuu ka hadlayaba wuxuu sheegay athar Salmaan radia Allahu canhu in Cumar ibn Khataab uu ku yiri: ma ku maqlayno mana ku adeecayno, laba go' baa xiran tahay, xaggee ka keenta? Annaga go' baana siisay. Yani in loo keenay dhar uu qaybiyey, go'yaal maryo inuu Cumar inta qaybiyey dadkii maramara siiyey, hadhowna uu kusoo baxay asagoo laba mara xiran. Markaasuu yiri: wardada waanu is dhegeysano, ku dhegeysan mayno. Ya Salmaan Al-Faarisi baa muxuu oranaya? Ku dhegeysan mayno kuna adeeci mayno, xagee ka keentay labada mar waad xiran tahay? Markaa uu istaajiyey wiilkiisa Cabdullaahi oo yiri: waa tii Cabdullaahi intaan qabo, Cabdullaahi maradiis weeye, anigu laba maqaadaan. Marka asalkaasi waa qisa qaar badan oo xarakiyiintu ay celceliyaan ama ay ka hadlaan. Qisadaasi asal ma leh, asal male. Waxaan ka wadaa kutubta xadiidka iyo aathaarta soo warisa, aqwaal alculamaa soo warisa, aqwaal alsalaf soo warisa, musnadada asal kuma leh. Waxa uun sheegay bacd alakhbaariyiin, akhbaarta iyo warka kuwa sheega, wararka soo wariya, qasaasiinta iyo taariikhyahanada iyo baa sheega iyadoo mucdala ah, mucdala. Waayahay, waxaa wariyey Zubayr ibn Bakkaar baa Alakhbaar Almuwafaqiyaat wuxuu ku warinayaa raqamka 109 buu ku warinayaa. Wuxuu leeyahay: xadathani almadaa'iniyu qaala ataa Cumaru biburuud. Cumar baa wuxuu keenay buruud, marya keenay, ama utiya Cumaru, Cumar waxaa loo keenay biburuud. Waayahay, markaasuu ka sheegay inaanu hadda wada akhrino muhim maaha. Almadaa'ini sheegaya warkaa leh oo Cumar baa loo keenaa go'yaal ama marya loo keenay leh, waxa weeye Cali ibn Maxamed Abilxasan Almadaa'ini Alikhbaari, Alakhbaari. Ninka isaga Alakhbaari wuxuu leeyahay Ibn Cadi: laysa bilqawiyi fi lxadiid wainama huwa saaxibu alakhbaar. Akhbaarta iyo taariikhyahan weeye, in nin qawi ku ah xadiidka ma qala maa lahu min alriwaayaat almusnada, xadiid musnada inuu weriyo aad ba u yarta. Wawahaqahu Yaxya bnu Maciin, miisaan alictidaal buu ku jira, laakiin sanadku waa shadiid alicdaal, waa mucdal shadiid alicdaal. Waayo Madaa'ini wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 224-tii hijiriga, waxaa kaloo la yiri 225-tii hijiriga. Cidda uu qisada ka warinaya waa Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu oo geeriyooday 23-dii hijiriga. Yani 224 iyo 23 inta udhexaysa 100 sano ugu yaraan baa udhexaysa. Aawa dadkii halkaa ku jiray? Mafaawis baa udhex, bahgooyooyin baa udhexaysa, bahgooyooyin Iyo dhul maaragtay badan ayaa u dhexeeya. Marka waa mucdala. Bal axaadiistii saxiixa iyadoo saxiixeynka iyo Bukhaari iyo Muslim ku jirtaba inta laga tagaba waxaa la doonanaya qiso kitaab lagu qoray oo mucdal ah. Waxaa kaloo qisada sheegay Ibnu Durayd ba fi amaalihi ku sheegay. Waxaa kuga horeeyey horta Ibnu Qutayba baa fi Cuyuun Alakhbaar ku sheegay, mujaladka koowaad, safxada 118. Ibnu Durayd baa fi amaalihi ku sheegay, safxada 152, can Ilcutbi fadakarahaa, Alcutbi buu ka weri. Waxaa kaloo sheegaya Ibnul-Jawzi baa fi Sifati Asafwa, mujaladka koowaad, safxada 203, wuxuu ka soo rarayaa can nacam, wanaqala canhu Alkhuzaaciyu fi takhriiji adalaalaat alsamciya, safxada 402, can Abi Xaatim Assijistani can Alcutbi biha. Qisadii buu marka sheegay Cutbi. Kanna waa sanad mucallaqun fi awalihi, mucdalun fi aakhirih. Awalkana waa ka mucallaq. Adee Ibnu Jawzi Khuzaaci kama wariyo. Markii Ibnu Jawzi la eego gadaalna wuxuu ka yahay mucdal, markii Ibnu Jawzi loo eego mucallaq noqonaya. Ama haddii loo eego wada maaragtay Ibnu Qutaybe iyo waa mucdalun fi aakhirih. Ninka ku jiraahina waa nin daciif aan wax laga warin karin. Ninka Cutbigu waxa weeye huwa Maxamed ibn Cubaydillah Abu Cabdiraxmaan Alamawi Alcutbi. Wuxuu dhintay 228-dii, 228-dii. Ninkii hore waxaanu niri soo maaha 100, 200 oo sano udhexaysiiye Cumar, yani madaa'inigii. Ninkanina waxa udhexaysa isagana 200 iyo intoo kale, waa masaafo aada u fog. Amiir almuminiin Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu 23 hijriga ayuu geeriyooday. Ninkanina wuxuu dhintay 228-dii. Marka inta udhexaysa waad garan kardhaa, 228 iyo 23, yani 200 iyo dheeraad ayaa udhexaysa. Asaguna nafsad ahaantiis qisadu waa mucdala. Nafsad ahaantiisa waxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Cubaydillah Abu Cabdiraxmaan Alamawi Alcutbi, caalimun bilakhbaar, lahu musanafaat, lakinahu kana yashrab alkhamra. Muxuu ahaa? Khamriye cab ahaa. Warkiisa marka lama aqbali karo. Alimaam Adahabi wuxuu leeyahay: Alcutbi Maxamed ibn Cubaydillah ibn Camr ibn Mucaawiya, alcalaama alakhbaari alshaacir almujawid Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Cubaydillah ibn Camr ibn Mucaawiya ibn Camr ibn Cutba ibn Abi Sufyaan. Cutbuu ku abtirsanaya Cutba ibn Abi Sufyaan ibn Xarm Alumawi, ثم العتبي البصري، روى عن ابن عيينة وأبي مخنف. أبي مخنف كان wuxuu ahaa shiici ووالده يعني. وعنه waxaa isagana ka wariyay Abu Xaatim Asijistani وإسxaaq ibn Maxamed Annakhaci, wa kaana yashrab buy, wuxuu ahaa mid cabah, cabtay buu ahaa wey. Marka waxba lagama warin karo. Marka qiso mucdal ah, raawigeeda icdaalinayana uu yahay maxay? Nin sharaab cabaa, khamriga cabaahay, see loogu horgeyn karaa axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixadahay? Qisadan biduun isnaad waxaa sheegay Alabiyu fi Nathri Dur fi lmuxaadaraat, mujaladka labaad 220, mujaladka labaad 22, wabnu Xamduun fi Tadkira, mujaladka koowaad 128, walcalaama Ibnu Qayim raxima Allahu tacaala ayaa Iclaam Almuwaqiciinka ku sheegay, mujaladka saddexaad, safxada 343, taxqiiqa mashhuur waa yahay. Wa fi Maxdi Sawaab ayay ku taallaa sidoo kale, fi Fadaa'il Amiir Almuminiin Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, mujaladka labaad, safxada 579. Qisada marka waa maxay? Waa mucdala, laa tantahid an tucaarida aladila asaxiixa alwaarida fi asabri cala jawri sultaan. Ma awoodo inay ka hortagto maxay? Axaadiista saxiixa ee saxiixeynka iyo keyrkoodba ku taal in loo abro, loo sabro jawri sultaan. Sidoo kale qisadu waa munkara, munkara wey, nakaara ku jirta shadiid ah, sababto ah Salmaan oo deganaantiisii iyo odaynimadiisii la yaqaanay oo saxaabada waaweyn de ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqli ahaanba u weyn ahaa, inuu yidhaah maraan kuula dagaalamaya Cumarow, xataa Cumar dhacdo inuu laba mara soo xirto, inta maryo qaybiyo oo laba ka qaato, inuu yidhahdo weliga ayaana ku adeecan kuna yeeli, laba qaadata uu yidhahdo maro maro, waa ka wen yihi saxaaba Rasuulilah sal ly slam. Fudaydka intaa leeg nakaara marka ku sugan, nakaara intaa ku sugan baa arrintaa ku sugan. Qisada arrinka labaada uu sheegay waxa weeye, cusharka labaada uu sheegay waa Abu Muslim Alkhawlani raximah Allahu tacaala inuu usoo galay calaa Mucaawiya, uu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Alajiirna waxa weeye qofka xoolaha raaca, awsaarka ama qofka ariga loo dirsado ee la jooga xoolaha, geel iyo ariga la raacsado.
Mushaarka lagu siiya ajiir la yidhahdaa. Marka ajiirkaas baa tahay buu ku yidhi, assalaamu calayka ayuha alajiir. Marka dadkii meesha joogay baa yidhi ayuha alamiir. Marka wuxuu yidhi ayuha alajiir. Marka Mucaawiya ka celiye, wuxuu ku yidhi daaya, radia allahu canhu, Abu Muslim Alkhawlaani asagaa garanaya wuxuu ka waday, daaye. Marka ayuu hadlay, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala ayaa yani kuu dirsaday dadkan sidii qof xoolo loo dirsaday oo kale. Qofka xoolaha loo dirsaday hadduu si fiican u raaco, si fiican u hagaajiyo, ajarkiisii oo dhammaystiran waa la siinaya, abaalmarina waa loogu daraya. Hadduu dayacana waa maxay? Ajarkiisii oo dhammaystiran la siin mayo. Idan marka adigana haddaad maaragtay bulshada dayacdid, ajarkaagii abaalkii aad Ilaahay agti ku ahlayd heli maysid. Qisadan marka waxaa laga qaadanayaa iyo madaxda in maaragtay yani lagu bixi karayo ama dee wasuu muxuu kale u keeno. Alxaasil qisadaasi iyadaahi waxaa la yidhaahdo waxaa warinaya Abu Nucaym ayaa fi lxilya ku warinaya, fi xilyati alawliyaa wa tabaqaat alasfiyaa iyo fadiilat alcaadiliin min alwulaah, labadiisa kitaab. Wa min ariiqihi Ibnu Casaakir baa soo saaray isaguna fi taariikhi Dimashqa. Waxaa ku jira sanadkeeda oo warinayaba Abu Muslim warkaa ka warinaya in la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Alxarasi, Abu Cabdillaahi Alxarasi oo min xarasi Cumar ibn Khataab, Cumar ibn Cabdilcaziiz ka mid ahaa, waardiyayaashii Cumar ibn Cabdilcaziiz. Abu Cabdillaahi Alxarasigan warinayana laa yudraa man hu, waa kee la garan mayo, waa nin waa maxay majhuula wey. Majhuulkuna waa maxay? Waa min aqsaami addaciif ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ariiq kale ku warinaya Ibnu Casaakir raxima allahu tacala, wuxuu wariyey min ariiqi Abi Bakr ibn Cabdillahi bn Abi Maryam can Catiyata ibni Qays. Wa Abu Bakr ibn Cabdillahi ibni Abi Maryam waa daciif, dacafahu Axmed ibn Xambal wa Ibnu Maciin waraaziyan kama fi Tahdiib Tahdiib. Idan qisadan kalena waa maxay? Qiso kaloo daciifa. Hadday xataa asaxdana, saxdana, oo xataa labada dariiq laysku quweeyo oo aanu ka soo saarno inay tahay maxay saxiixa, wax ku sugan male, wax khuruuja ku sugan male. Waa amiir, waa waxa weeye imaam usoo galay amiir oo u naseexaynaya. Erey marka uu wax ku dareensiin karayo maxay buu isticmaala? Ayuha alajiir isticmaala, yani Ilahay baa ajiir u tahay weye, maaha addoomahan ari ku raacsaday. Ilaahay subxana watacaala maxay agtiisa maxaa ka tahay? Qof ammaano loo dhiibay, Ilahay oo ammaano u dhiibtay subxaanahu watacala. Sidaasuuna u fasiray inuu ula jeedo cidda ijaarada u dirsatay ama ajiirka ka dhigatay inay Alle subxana watacaala ay tahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala isagoo tacliiqinaya qisadan wuxuu leeyahay: hada kalaamun cajiibun yadullu cala amrayn, laba arrin buu kutusaya. Alamru alawal quwatu salafi fi qowli alxaq, salafku qowlkooda inay aqwiyaa ahaayeen xaqa inay yidhahdeen amaama almuluuki, boqorada hortooda, walkhulafaa iyo waman duunahum min baabi awlaa, wahiya jur'atu bisaraaxatin amaamahum, hortooda wey, walaysa jur'ata min waraa'i aljudraan, meelaha laga soo caayo ma markaa u tegtay, waa ina xaqa maaragtay aad u sheegi karaysa, sida ayuu yidhi. Sidoo kale waxay kutusaysaa biyo xilmi alkhulafaa'i asaabiqiin baa laga qaadanayaa, khulafadii hore inay ahaayeen dad dulqaad badan, wa cilmihim, aqoontooda, aqoon inay lahaayeen. Marka ayuu wuxuu leeyahay: wahada iqraaru min Mucaawiyata radia allahu canhu cala ma qaalahu Abu Muslim Alkhawlaaniyu raximah llah ana alkhaliifata ajiir in qaama biricaayati taamati uctiya ajruhu kaamila, uctiya waa la siinaya ajruhu kaamila, haddii uu gaabiyana dee la wada siin mayo. Waa siyaasa sharciya, tacliiqa Ibnu Cuthaymiin raximah llah tacala lisiyaasa sharciya, safxada 36. Idan marka qisaskaas muxtamilada ah qaarkoodna ay yihiin yani aysan laa tasix, midooda asaxaydna muxtamila lilmacaani asaxiixa, in axaadiista laga horgeeyo macnahoodu wada saxda yahay ama wada sawaabka ahi, warkaasi waa maxay? War aan soconaynin, war aan macquul ahayn weye. Maxaa marka halkaa inooga soo baxay? Qisada Salmaan Al-Faarisi inay tahay qisa maxay mucdala, asal baan lahayn. Kutubta yani kutub masaaniidda iyo majaamiicda iyo kutubta cilmiga cilmulxadiidka lagu wariyey, riwaayada ee cilmi salaf lagu soo qoray, ama xadiidka Nabiga calayhi salatu wasalaam ama aathaarta saxaabada in laga waayey, akhbaariyiinta qaarkoodna inay sheegeen, mucdalana inay tahay, ragga warinayana qaarkood inay yihiin maxay niman waxa kan la yidhaahdo shariibiin ah. Halkaa marka iyada baad dhigaysa, halkaa ayaad iyada uga tegeysaa. Waana waxyaalaha lagu garto xadiidka, qisada mawduuca. Waxyaalaha lagu garto maxaa kamid ah? In laga waayo kutubta majaamiicda iyo masaaniidda iyo Mashiikhaadka iyo amaalida iyo ajzaada iyo kutubta in laga waayo. Masaladeena marka muhimka aydaan usoo galno ahayd, see la isu waafajinayaa adilada kusoo aroortay asabri calaa jawri sultaan iyo adilada kusoo aroortay waxa la yidhaahdo in nafta la difaacdo, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Warkeedu waa sahlan yahay, warkeedu waa sahlan yahayoo ahlu sunnati waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin in adilada nafta hala difaacda ay tahay adila caama, adilada kusoo aroortay in loo sabro xaakimka jaa'irkaana ay tahay adila khaasa, adiladan khaaska ah inay khasisayso midda caamka ah. Adilada caamka ah nafta hala difaacdo waa wixii ka soo haray maxay kan jaa'irka ah, xaakimka jaa'irka isaga waa loo sabri. Saa waxaa leh culummadii muslimiinta leh. Su-aalahan marka aad usoo jeedinaysaan, hadduuna dhaco ma qaadanayna, adigu hadduu kuu yimaado xoolahaaga kaa qaato ma qaadanaysa, ma sabraysa? Anigu haddii naftaydii lama tashadee daliilkan la tashadaa. Wixii diin ku saabsan maxaa kala tashanaysa? Aayaddii xadiidka kala tashanaysa. Ya culimmada muslimiinta leh, alimaam Ibn Lmundir raximah Allahu tacaala, alimaam Ibn Lmundir raximah Allahu tacaala ee geeriyooday 319-kii, caalimkii aqwaasha culummada khilaafkooda iyo wifaaqooda yaqaanay Ibnulmundir, ninaan aqoonina hadee waxa kan la yidhaahdo ma sheegayo, de waa qof cilmiga bilow ku ah. Wuxuu leeyahy wahada warkan yaquulu waxay oranayaan, waxaa oranaya cawaamu ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood maxay oranayaan? Ina lirajuli ninka waxaa u banaan, waxaa wuxuu leeyahy xaq, wuxuu u leeyahy an yuqaatila inuu ka dagaalamo can nafsihi, naftiisa uu ka dagaalamo, difaacdo, wa maalihi, xoolihiisa uu difaacdo, wa ahlihi, eelkiisa inuu difaacdo, idaa uriida dulman, haddii dulmi lagu soo doonto. Qofkii dulmi lagu soo doonto maxaa u bannaan? Naftiisa, xoolihiisa inuu difaacdo. Lilakhbaari axaadiis alatii jaaat ka timi can rasuuli llahi sal ly slam darteed, lam takhusa ma aysan khasisin waqtan duuna waqtin walaa xaalan duuna xaalin, marna ma ay khasisin, waa caam soo ma ila sultaan buy marka ila sultaan, madaxda maaha, qof kasta waa iska difaacaysa oo dulmi kugu soo doonta ilaa sultaan maaha. Faina jamaacata ahli alxadiid, raggu soo ahluxadiidka wada sheegan mayaan, jamaacadii ahluxadiidka kalmujmiciin waaba isku waafaqsan yihiin ama waa sidii wax isku waafaqsan calaa ana man lam yumkinhu qofka aysan u suurtagelayn an yamnaca inuu difaacdo nafsahu wa maalahu xoolihiisa ila bilkhuruuji inuu ku baxo cala sultaani, madaxda inuu ku baxo, muxaarabatihi inuu la dagaalamee, annahu laa yuxaaribuhu, la dagaalami mayo, walaa yakhruju calayhi, ku bixi mayo, la dagaalami mayo, kuna hee bixi mayo. Lilakhbaari akhbaar darteed addaalati kutusaysa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Xadiid day ahlu sunna say xadiid ay u ixtiraamayaan. Naf kasta waa jeceshahay in ciddii ku abiyoodaa sanka tiirkiisa ku dhufato, soo ma? Wallaahi waa jecel yahay qof kasta qofkii aabi kugu soo doonta, ama suldaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, in sanka tiirkiisa ku dhufatid. Laakiin maaha ahlusunnati waljamaca saama axaadiistay fiirinaya allatii fiiha ay ku sugan tahay alamru ilaa is amray bisabri in loo adkaysto calaa maa yakuunu minhum, madaxda waxa ka ahaanaya min aljawri waaldulm, wa tarki qitaalihim, qitaalkooda in laga tago, waalkhuruuji calayhim ma aqaamu salaa, intay salaada ay tukanayaan. Waa Ibn Lmundir, waa alishraaf calaa madaahib alculamaai libn Lmundir bay ku taallaa, mujaladka 7 safxada 248, meel qarsoon maaha. Saa weye marka waa masaladani waa mas'alo kalmujmiciin ay ku yihiin ahlulxadiidi inaan laga soo reebayo maxay suldaanka. Sidaa darteed bay ahluxadiidkii la xirxiray oo la dulmiyey ka Axmed ibni Xambalin waa adkaysteen, mana dagaalamin, mana ay dagaalamin. Dadkii dagaalamayena waa ka nahiyeen iyo ha dagaalamina. Warkaas war cad maaha. Marka xadiidkan saasay ahlu cilmigu u jamciyeen, hawadeenna ma. Wabnu Taymiyata raxima Allahu tacala wuxuu leeyahay bacda an dakara, markuu sheegay axaadiid kusoo aroortay asabr calaa jawri suldaan kusoo aroortay, wuxuu sheegayaa faamara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya tay faamara wuxuu amray biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam maca dikrihi isagoo sheegaya lidulmihim, madaxdu inay daalimiin yihiin, bisabri in loo adkaysto, wa ictaa'i xuquuqihim, xuquuqdooda in la siiyo. Dulmigooda maxaa laga samaynaya? Waa loo sabraya. Wa ictaa'i xuquuqihim, xuquuqdooda in la siiyo, wa talabi almadluumi, madluumku inuu dalbiyo xaqahu min Allah.
Xaqaaga maxaa yaa ka dalbanaysa? Ilahi subxana ilah ii hili baa odhanaysa. Walam ya'dan, uma fasixin, lilmadluumi, kan la dulmiyey, almubqa calayh, waa bixaqin, waa bixaqin, almubqa calayhi bixaq bay noqon kartaa, ee lagu qooqay, biqitaali lbaaqi, kan ku qooqay uma uu fasixin, fii mithli hadihi suwar, suurooyinkan oo kale madaxda u noqonay, alatii yakuunu alqitaalu fiiha, in la dagaalamo ay noqonaysa, fiiha fitna, kama adina, su ugu fasaxay, fii dafci saa'ili bilqitaal, waxa la qofka saa'ilka horarka ee tuugga iyo wixii lamid ah iska difaac. Xaythu qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salatu salaam: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, faina qitaala allusuus, tuugada oo lala diriro, laysa qitaala fitnatin, id innaasu kulluhum acwaanun cala dalik, dadko dhan baa kugu caawinaya. Falaysa fiihi dararun caam, dhibaato caami kuma jirto, calaa gayri dhaalim, daalimka waxaan ahayn, markaa cidaan ahayn dhib usoo jiidi maysid markaa la dagaalantid. Bikhilaafi qitaali wulaati lumuur, madaxdoo lala dagaalamo waxaa ka dhacaysa dee waa maxay? In si xun loo diriro. Faina fiihi, dhexdii waxaa ku sugan, fitnatan wa sharan caaman acdama, ka weyn, min dulmihim, dulmigooda ka weyn. Falmashruucu fiihi asabru. Soomaaliduna kharaarkeeda waa dhadhamaysa, no wax waaqacan markasta ka hadlayna sooma, kharaarkeeda waa la dhadhamay. Alistiqaama, mujaladka koowaad, safxada 35 ayuu Sheekh Islam Taymiya hadalkiisa ku yaala, uu ku tusaya maxay iyaga xadiidkan man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid kuma jiraan nimanka la yidhahda maxay madaxda kuma jiraan. Walimaam Shawkani raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay isaguna: qowluhu wain daraba dahraka waakhada maalaka fasmic waatic, xadiidkii buu sharaxaya. Fiihi daliilun baa ku sugan, daliil baa wuxuu kusugan calaa wujuubi taacati alumaraa, umarada in la ateeca inay waajib tahay, wain balaquu, haba gaareen, fi lcasfi waljawr, ilaa darbi raciyati, raciyada ina garaacaan, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda ina qaataan. Fayakuunu, wuxuu noqonaya haada xadiidkani, mukhasisan, mid khasisaya, licumuumi qowlihi tacaala buu khasisaya, faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, qowlihi wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha buu khasisaya. Qofkii kugu xadgudbaa intuu kugu xadgudbay ha u dhaafin, intii oo kale ugu jawaabtay buu khasisaya. Nayl Alawtaar, mujaladka koobaad ama mujaladka toddobaad, safxada 207 ayuu ku jira. Ereyadaasi marka waxay kutusayaan maxay? Waxay kutusayaan yani adiladaas man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid inay khasisayso, waa adila caama, inay khasisayso adilada asabru calaa jawri asuldaan ay khasisayso. Diintana laiskama horgeeye, dee waa la iswaafajiyaa, isku meel baana loo duwaa sidaa ay samaynayaan culimmada ay samaynayaan. Dee sidaas cidda lewna waa Ibn Lmundir, Sheikh Islam Ibn Taymiya, walimaam Shawkani, keyrkoodna waa yidhahdeen. Waxaa jira asagana athar saasoo kale ah oo Maxamed Ibn Siriin raximah Allahu tacaala waradiya canhu suldaanka kasoo reebay, uu leeyahay isagoo suldaanku dadka kale waa la iska difaaca, lakin suldaanku kuma u jiro. Qodobka marka waa qodobka muhimkaa, inay markaa wixii cilmiga ahaa ee meel kasta yaalay ee saa u caddaa inaan laga bahlagelin. Qofka maaragtay aalib cilmiga ah inuu xaqana u tajarudo, tajarada lilxaq. Qof waa necbaan kartaa, soo ma ogid? Aniga hadda waa iska kay necbaan karta, waxa dhibaa mala, xataa dhib uma arko walla, xataa kama xumaado maaragtay. Ilahay amarki, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax dhiba iguma hayso, sababtoo ah yani dee anigu maxaa man ana nafteyda waa ogahay anigu sooma qof baan ka ahay muslimiinta ka mid ah. Marka diinta waxba ku yeeli mayso qofkii hadda aniga maaragtay nacaay, diintiisa waxba yeeli mayso, laakiin xaqa ma nici kadid. Xaqa waa asaga ina ogolaataa calaa ayi lisaanin kaan, qofkii rabaa sheegay. Xaqa asagu waa maxay? Xaq waa hawraarsan, xaq waa soo dhoweyn, xaq waa qaadasho, xaq waa uhelin, xaq waa taageerid. Walxaqu axaqu an yutabac, isagaa mudan in la raaco, xaq waa isagaa mudan in la raaco. Marka waxaan rabaa inaan galabtay halkaas ku joojiyo. Adugu in yar baa iigu dhiman oo ku saabsan masalada alkhuruuj, yani ahlu cilmigu waxay ka ahlu sunnihii waxay ka yimaadeen salafku xukaamta in lagu baxo, bale waxay ka yidhahdeen in ayadana xun ka taabano. Walxamdu lilah walaa aakhiran wadaahiran wabaatinan.